Waxaan cid kastoo khayr jecel aan u soo jeedinayaa inay khayrkaa ka faa'iidaystaan, inay hantidooda ku bixiyaan, inay barbar istaagaan, insha Allah biidnillahi kariim, liannahu sadaqatu jaariya wey. Qofku markuu khayr ku bixiyo wax wanaagsan, waddadaasu intay jidho qof walba waxay u tahay khayr. Waxaa hadda la soo jeediyey in qofkii hal fuusto oo daamura inuu bixiyo. Hal fuusto oo daamuri ma dhib badna, waa wax qof welibaaba, qofka shaqeeya iyo qofkaan shaqayn, qofkii hanti haysta iyo kii wuxuun maalintaa heli kara, waa wax weyn maaha. Insha Allahu biidnillaahi kariim in hawshaa ducaha laga istaago. Isku tashi bay ahayd, khayr bay ahayd, Ilaahayna wax wanaagsan oo khayrku ka soo saaray. In ducaha laga istaago oo hawsha loo kaco, muhiimaddu waa intaas. Insha Allahu biidnillaahi kariim aniguna qaybteyda waan ku darsanayaa insha Allahu intii aan muxuu ahaayey aan bixin karo oo haddii Alla daamurkaasa waan insha Allahu diyaar baan laahay, waana geynaya haddii Alla idanka ka dhigo. Waxaan usoo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cid kastoo khayr jecel, cid kastoo waxeeda khayrka ku bixisa inay hawshaa, wamaa tuqadimuu lianfusikum khayrin tajiduhu cinda Allah huwa khayrun wa acdamu ajra, inuu qof kastaaba uu wixii uu heli karo uu ku bixiyo insha Allahu biidni illaahi kariim. Ilaahayna haydin barakeeyo maalka iyo awlaadda iyo khayrka iyo muxuu Ilaahay idin siyaadiyo. Qof kasta oo khayrka iyo islaaxa iyo horumarka iyo waddadaasi ugu horeyso oo wax ku bixiyana, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu awlaaddiisa u barakeeyo, maalkiisa u barakeeyo, khayr iyo horumar iyo wanaag iyo wuxuu ku farxo in Ilaahay siiyo.